Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Dad badan oo daawanaya noloshii dhammayd cariiri ayay ku noqotay. Qaarkood waxaa laga yaabaa daqiiqad walba in ay dareemayaan xanuun xagga qalbiyan ah. Weliba waxaaba ka daranba xanuunada murugada iyo waxaasoo dhan waa kuwo aan dhammaad ku lahayn agtooda. Waxaan kuusoo wadaa, kuusoo gudbinayaa xal aada u fudud oo runtii haddaad samayso noloshaada isbedel badan aad ka dareemi doontid haddaad joogtayso si maalinla ah. Xogta aan kuusoo gudbinayo waa xog saxan, xaqiiqa ah iyo weliba qofka bini aadamka ah waxyaabo badan uu ka faa'iidayo insha Allah. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, isku soo laabad wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow. Maanta waxaan jeclaystay in aan bannaanka kuu keeno sir la yaab leh. Waa qaab haddii aad joogtayso si maalinla ah noloshaada isbeddel degdega aad ku arki doontid Ilaahay idinkiisa. Sidaad ciwaanka kusoo aragtay, 2000 oo xawqala ah maalinkii sidee ayaan u oran karaa? Hal maalin 2000 oo xawqala ah sideen u akhrin karaa? Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, Maxamedow, arrinkaas aad buu u adag yahay. Halkee waqtigaasoo dhan aan ka keenayaa 2000 aan ku akhrinayo oo xawqala ah? Wax yar isug, inta aad xukunka gaarin ila dhammayso muuqaalka. Waxaan ku tusi doonaa sida 2000 oo xawqala ah ay kugu noqon doonto agtaada sidii inay biyo cabtay oo kale. Macnaha qaab fudud ayaa raba inaan kuugu soo gudbiyo. Qaybta ugu horeyso, sababta xawqalada uu qofka bini'aadamka ah u dooranaya maxay tahay? Digriyo badan ayaa jira, istikfaarta, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kuwo kaloo aad u fara badan. In marka intaan muuqaalka bilaabin, ma taqaanaa macnaha xawqalada waxaa loola jeedo? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xawqalo haddaad maqashid waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, macnaheeduna uu yahay rabbigaygiyow, awood aniga ma lihi inaan wax sameeyo, xiiladna ma lihi ilaa inaad adiga i kaalmayso, i caawiso mooyaane. Waa kelimad muujinaysa marka inaad Allah subxaana watacaala kaalmo weydiisanayso, arrimahaaga aad u bandhiganayso, Ilaahay subxaana watacaala aad isku dhiibayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu ku tilmaamay xawqalada inay tahay keed ka mid a keedadka jannada. Inaad fahantay ayaan u malaynaya hadda qiimaha ay leedahay xawqalada. Marka mar kasta oo aad xawqalo akhriso, waa mar kasta oo albaabka samada aad garaacdo. Waa adigoo dhahaya oo kale, rabbigaygiyo albaabka iga fur, rabbigaygiyo i caawi oo i kaalmey. Haddaba 2000 oo xawqalo ah, tiradaasi marka la fiiriyo ma ahan tiro runtii dadka qaar agtooda aada ugu badan, laakiin dadka bilowga ah waxaa laga yaabaa inay aada ugu badan tahay. 2000 oo albaab naxariis ah ayaa maalin walba furanaysaa oo aad garaacaysaa oo Ilaahay xaggiisa aad ka furanaysaa. Wax sahlan ma ahan runtiina, qof nasiib leh ayaa arrinkan asiibi kara. Hadda waxaa u malaynayaa marka 2000 inaad iga sugayso qaabkii aan u kala jijibin lahayn, maadaama aad tahay qof bilow ku ah xawqalada. Waxaan la hadlayaa dadka xawqalada bilowga ku ah oo laga yaabo inay maanta daneynayaan inay xawqalo bilaabaan ama laa xawla walaa quwata ilaa billah inay akhriyaan. Hadda waxaan u gudbayaa marka oo si fiican ii dhegeyso muuqaalkana, si fiican xoogga u saar, maxaa yeelay arrinku ma ahan arrin inta daawatid aad faraha ka qaadaysid ama aad ka gudbaysid ma ahan. Tiradaas 2000 ah ayaan rabaa inaan u kala qaqaybiyo waqtiga maanta qaaliga nagu ah ee Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey, si ay hadhow kugu noqoto qaab biyo inaa cabtay oo kale ama qaab fudud oo kale inay kugu noqoto. Marka ugu horeyso, waqti walba 10 daqiiqo ayaa waxaan siin karnaa inaan maxay 2000 waa 2000 ayaan waxaan u qaybinaynaa 10, waxaa noo soo baxayo waa 200 oo xawqala ah. Si kale haddaan kugu dhaho, mar kasta uu qofka wareeg sameeyo ama mar kasta uu qofka 2 saac ugu yaraan ama ugu yaraan 5 daqiiqo dheh, 5 daqiiqo waxaad u baahan tahay inaad akhriso ugu yaraan 10 xabo, 10 oo keliya inaad akhriso ayaad u baahan tahay. Arrinkaasi uma malaynayo marka inuu qof kasta ku adag yahay. Hadda waxaad ku fikiraysaa, sidee marka waqti u hela aniga 2000, sidee waqti ugu heli karaa? Hawalwelin, waqtigaaga wax badan kaama qaadanayo. Xoogaha yar ayaa rabaa inaan kula wadaago, xogtaana waa muhiim, adiga ayay muhiim kuu tahay. Aan isla wada qaybina marka.
Salaadaha waxaad ka wareysaa ee qofka bini'aadamka ah loogu talagalay ee muslimka inuu tukado waa shan. Shanta salaadood gadaashood 200 haddaad tiraahdo, meeqa haysataa? Waa 1000 xawqalo ah ayaa sidaa ku tiri. Intaada seexan ka hor 200 oo xawqalo ah ayaad ku darsanaysaa. Xilliga baabuurka aad saaran tahay, xilliga aad lugeynayso, xilliga aad meel wax ku sugayso oo kale, ama waqti yar oo kuu soo baxay oo kale, 400 oo jeer ayaad waxaad leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Subaxii markaa hurdada kasoo kacdid, intaada shaqadaada aadin ama aad goobtaadii waxbarasho usoo kalihin, waxaad leedahay 200 oo keliya. Sidaas waxaan ku dhammeynaa marka 2000 in maalinkii aan xawqalo ka akhrinay, albaabka naxariistan Allah subxaana watacaala aan weydiisanay inuu noogu furo si naxariis leh. Adigoo noloshaada caadiga iska wata, culays badanna aada dareemin, wax badanna aysan kaa go'in, ayaa sidaa xawqaladii ku akhrisay. Waad fahantaan u malaynayaa, wax dhib badan ma ahan, keliya waa inaad adiga isbartaa oo usoo jeesataa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay aad iyo aad runtii marka qaar ku daalayaan gacantoodoo kale ay ka akhrin kareen 2000. Taa beddelkeeda qofka aaladaha lagu tasbiixsadoo kale ayuu ku tasbiixsan karaa, inkastoo culummadu ay shaki geliyaan. Iyo sidoo kale culummada qaarkood inay ka doodeen naftigooda, ma waxaa fadli badan gacanta mise waxaa fadli badan aaladda lagu tasbiixsado? Si guud marka la fiiriyo gacanta ayaa fadli badan, laakiin haddii tiradu badan tahay, culummada qaar waxay yidhaahdaan qofka tirada si aysan iskugu khaldamin waa inuu aalad adeegsan karaa, tusbaxa iyo wixii la midka ah. Inaa hadda fahantay ayaan u malaynayaa, walaalkayga qaaliga ahay iyo walaashayda. Marka waxaan rabaa nuqdada muhiimka ah, meesha muhiimka ah ee aan raba inaan toos kugu soo abbaaro adiga aan farta kugu fiiqan, waxa ay tahay sidii aalad oo kale laa xawla walaa quwata illaa billah ha u dhihin. Maxaan ula jeedaa laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah? Qofkii wuu iska akhrinayaa, laakiin khushuuci ayaa ku yar, qofkii kuma tadaburayo macnaha ay wadato laa xawla walaa quwata illaa billah, qiimaheedii kama fikirayo, waxtarkeedii qofkii ma ku qanacsana. Marka qofku wuxuusan ku qanacsanayn, wax uusan aaminsanayn, waxyaabo khaladaad uu ka aaminsan yahay haddana uu akhrinayo, waxaan u malaynayaa qofkaasi isaga naftigiisa wuxuu u baahan yahay inuu dib isku saxo. Marka si khushuuc ay ku jirto waa inuu qofku u dhihi karaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal suureyse markaad akhrinayso inuu Ilaahay subxaana watacaala culays kaa qaadi doono, sidoo kale inuu Ilaahay subxaana watacaala risqi ku siin doono, shar oo dhan adiga kugu dhici lahayd inuu Allah subxaana watacaala kaa leexin doono. Hadda waxaa u malaynayaa marka qiimaha laa xawla walaa quwata illaa billah inaad ila fahantay, daawadaha sharafta badanow. Waxaan rabaa marka muuqaalka intaanan soo gabagabeynin, qof kasta wuxuu awood u leeyahay nolol maalmeedkiisa inuu ku daro dikrigan qiimaha badan oo ah laa xawla walaa quwata illaa billah. 2000 ayaan kasoo qabtay, qofku wuu ka badin karaa, 5000, 6000 ilaa iyo ka badan ayuu qofka dhihi karaa. Waxaa jira muuqaalo badan oo aan sameeyey oo qaybta YouTube-ka ku jirta, ee qayb weliba channelkayga waxaad ka raadin kartaan muuqaaladaasi. Qofka sidee waqtigiisii uu ugu nidaamin karaa istikfaarta, salliga iyo xawqalada, waqtigeyga sidee u nidaamin karaa? Waxaa jiray fikrooyin, fikrado aniga xaggayga oo aan soo dhigay, dadka qaar runtii aad igaga mahadceliyey, falilaahi alxamdu, oo qorshaha inta ay samaysteen qaarkood anigana aan ka qaatay, dadka usoo gudbiyey, qaar fikrado aan ku darsaday. Biidn illaahi tabaaraka watacaala waxaan rajeynaya marka inaad ku laaban doontid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aniga xawqalada haddaan ku dadaalo 2000 ka akhriyo, maxaan dheefayaa? Ma og tahay waxa dhacaya haddii aad joogtaysid xawqalada si maalinla ah, adigoo welibana niyadaadana wanaagsan tahay? Mar walba waa ku celinayaa, haddii niyadda ku wanaagsan tahay wax kaa halaabi doona ma lahan. Waa marka koowaad, waxaa helaysaa in Allah subxaana watacaala laabtaada kuu sharaxo, qalbiga kuu dejiyo. Waa marka labaad, waxa uu Allah subxaana watacaala kuu furaya albaabada risqiga, meel adiga aada ka filaynin ayuu Allah subxaana watacaala kaa siinayaa. Waa marka saddexaad, laa xawla walaa quwata illaa billah haddaad ku dadaasho, Allah subxaana watacaala wuxuu kaa ilaalinayaa shar aad u fara badan, adigana aad ogeen shartaasi kugu soo socotay, Ilaahay subxana watacaala uu kaa xijaabayo. Ya Allah. Waxaa kaloo ka mid ah qalbigaaga wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u degan, Allah subxaana watacaalana ku xiran ayuu noqonayaa qalbigaaga haddii uu joogtayo. Marka kalimaadkaasi ma ahan runtii kalimaad dareen iyo caadifad ay ku jirto ma ahan, laakiin waa Allah subxaanahu watacaala ayaa kuu ballanqaaday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna ballanqaadkaasi waa uu noo soo gudbiyey. Wuxuu yidhi: alaa adulluka calaa kanzin min kunuusi aljanna.
Qul laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ma ku tusaa keed ka mida keydka jannada? Waxaa dhahdaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Gabagabadii, hadda waad aragtay ayaan u malaynayaa siday suuragal u tahay in loo aqriyo 2000 oo xawqalo ah si maalinla ah, adigoo weliba aada daalin. Qorshaha marka hortaadu yaalaa, adiga sida aniga u kala qaybiyey si ka fiican ayaad u kala qaybsan kartaa. Waqtigaaga kala mamaareey. Haddaad rabtid gacantaada adeegso, haddaad doonaysid tusbax adeegso, haddii kale aaladan hadda soo baxday gacanta la wada gashto ee lagu tasbiixsado adeegso. Muhiimadda qalbigaaga xaadir ha noqdo. Qalbigaaga hadduusan xaadir ahayn, adiga un ayaa waqtigaasi uu kaa tegay. Marka dib ha u dhigin, hadda bilow oo ila dheh laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qaybta commentiga waxaad igu soo qortaa maalintii meeqa mar ayaad akhrisaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah? 100, 500 mise 2000 waad ka badisaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.